Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah Doctor Keyf Xirsi Kheere, ahna dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka, daaweyntooda iyo qaliimadooda. Waa mahadsantihiin bahda BBC. Maanta isbuucan waxaa waa isbuuca naasnuujinta, 1da Agost ilaa 7da Agost. Waxaa waa in lagu dhiirigeliyo ama wacyigelin laga sameeyo in naasnuujinta ay wax fiican tahay, ayna u wanaagsan tahay dhalaanka iyo hooyada, ayna tahay isku xir aada u wanaagsan, faa-iido badanna laga helo. Marka in la weyneeyo naasnuujinta ayaa loo sameeyaa isbuucan, loona asteeyey inuu noqdo isbuuca naasnuujinta, ayadoo laga bixinayo wacyigelin, dadkii lagu dhiirigelinayo, faa-iidooyinkana loo sheegayo. Faa-iidooyin badan ayuu leeyahay hooyada iyo dhalaanka labadaba. Haddaan ku horumarno, faa-iidooyin waxaa jira labadooda ka dhexeeya iyo faa-iido dhalaanka, midna hooyada waay. Midda dhalaanka haddaan ku horumarno, naasnuujinta waxaa loogu talagalay horta in 2 sano la nuujiyo. 6 bil ka mid ah, 6da bil ugu horeyso waxaa la dhahaa exclusive breastfeeding, oo ah in naaska keliya la siiyo cunuga hadduu ku filan yahay. Marmarka qaarkood waxaa dhacda hooyooyin qaarkood aysan ku filneyn. Waan ku dhiirigelinaa inay nafaqo qaataan, laakiin hadduu ku filan yahay 6da bil ugu horeyso, waxaa fiican hooyada inay naaska keliya siiso dhalaanka. Faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in hooyo dhalaanka uu ka hortago caabuqyada, uu cunuga helaayo haddii difaac fiican uu helaa, haddii cudur ku dhaco ama wax ku dhaco wuu u yasirnaanaya. Waxaa ka mid ahoo kale inuu deg mararka qaarkood waxaa jiro cunuga naaska nuugo uu ka immunity ama difaac fiican yahay cunuga kale. Cudurada badankoodna wuu ka hortagaa naaska oo difaac u noqda. Hadduu soo maro xataa si sahlan ayuu u marayaa. Haddaan fiirino dhinaca hooyada, hooyada iyadana waxay ka heshaa markii naas nuujinta ay sameyso kansarada qaarkood, sida kansarka naasaha iyo kansarka ugxaansidayaasha, way ku yartahay hooyada naaska nuujiso, riskigeedu aada ugu yaryahay. Maxaa kaloo jiro in uu hormoon uu soo daayo markaa naaska nuujinayso hooyada, hormoon lasoo daayo waxaa jiro minka aruurinayo hooyada markaas ay dhasho, minka ayaa u aruuro, dhiigbaxa oo hooyada markay dhasho ku dhici lahaana wuu ka difaacaya. Waxaa kaloo jiro in uu hooyada xiriirka hooyada iyo dhalaanka uu aada u fiican yahay markii naas nuujinta ay xiriir dhow ay yeeshaan, uu cunuga bond uu ku noqdo ama uu ku dhowaado. Waxaa kaloo jiro in dhalaanka uu maskaxdiisa aas u korto. Cunuga naaska qaata 2da sano maskaxdiisa way ka fiican tahay ilmaha kale, difaac ahaan wuu ka fiican yahay. Hooyadii asigana xiriir wanaagsan ayaa jiro oo ka dhexeeyo. Marka faa-iidooyin badan uu leeyahay intaan soo sheegnay in ka badanba. Walaahi mararka qaarkood ilmaha naaska keligood la siiyo way ka difaac fiican yihiin. Mararka qaarkood annaga waxaan fiirinaa cunuga inuu cayilo iyo waxaas ayaan ka fiirinaa, laakiin cunuga asoo miisaankiisa normal ah ayuu difaac fiican haystaa markuu naaska nuujinayo. Marka naaska la nuujinayo ilmaha, haddii marka caano loogu daro, mararka qaar waa kuu sheegay, hooyooyin waxaa jiro dhahaan naaska ma nagu filno, caanaha qaarkood ayaan tayo badan lahayn. Maxaa imaan kara marka? Cunugii wuu yaryahay, biyaha si fiican ma loo kululeyn karo, mararka qaarkood looma kululeeyo, masaasadiyaa infection soo raacaa wixii. Laakiin naaskan waa u dhadhaqeele, xag allu wuxuu ka yahay si dhan wixiis u diyaarsan yahay, isku dheeli tiran yahay, hore lee laga siinaa. Waxaa waaye waana ka raqiisan yahay, waana ka nadaafad fiican yahay dhinac kasta. Marka waxaan kula talinaa hooyooyinka Soomaaliyeed in naaska la nuujiyo 2da sano Ilaahay ugu talagalay, xawleyni kaamileyn. Faa-iidooyin badanna waa laga helayaa, waana u yahay cunugana faa-iido u yahay, hooyadana faa-iido u tahay. Waxaan ku wacyigelin lahaa in hooyooyinka Soomaaliyeed, hadday tahay midda guriga joogta, haddii midda shaqeyso, labadaba way awoodi karaan inay naaska nuujiyaan, waxayna u tahay difaac aada u wanaagsan. Waxaan kula talin lahaa marka inay nuujiyaan, aana ku boorin lahaa in nuujintaas la sameeyo, wax fiicanna uu u yahay dhalaanka iyo hooyadaba. 2da sano waa wax aada u fiican in la siiyo, waana ku boorin lahaa. Wax dhib ah oo ka imaado male, inuu faa-iido keeno ma ahane khasaare ma keenayo. Marka wax faa-iido leh waa in loo degdegaa ma ahane in dib looga dhaco ma aha. Marka waxaana baahida u badan la rabaa in loo waxeeyo waa nuunaha ama cunuga yarka ah. Haddii naaska 2da sano la siiyo wuu ka faa-iida. Hooyo kastoo nuujisa ayaa dareemi karta sida uu yahay naas nuujinta uu faa-iido ugu leeyahay dhalaanka. Waxaan si khaas ah ama aan ka codsan lahaa hay-adaha oo private-ka ah iyo kuwa dooliga ahba in gabdhaha nuujinayo si khaas ah loola tacaamulo.
Haba ugu muhiimsanaatay 6da bil ugu horeyso, maxaa yeele waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino inay 6 bilood naas nuujin sameeyaan. Gabadhii marka hadday shaqo ku waxaysan tahay ama ku xoogaa ma saamaxayso, marka waxaa u fiican in fasax gooni ah ama si khaas ah oo ayada loola tacaamulo oo laga duwo dadka kale. Marka 6da bil ugu horeyso, 6da bil inta 6da bil kabacdi waxaa waa ilmihii cuntaa loo bilaabaa, caanaa la siinaa, wax badanaa loo qabanaa. Marka 6da bil ugu horeysa, laakiin hooyooyinku waxay u baahan yihiin si khaasa in loola tacaamulo, loona soo dhaweey si loogu dhiirigeliyo.